Garoonka Muqdisho oo maanta xoogaa yar media wax laga arkayay, garoonku waa caadi. 7 o'clock, sida Professor Ibi sheegay, 7 o'clock ayaan dhammaanteen xafladdan daraaddeed usoo galnay. Ilaa hadda oo saacaddu ay hadda marayso 12-kii oo 10 daqiiqa la oo duhurnimo, salaaddii Jumca hadda la gelayo, ayaan dhex taaganna oo idinla hadlaynaa. Dayuuradihii dhan oo saaka yimid si toosay u yimideen. Wixii qorshaysnaa inay maanta yimaadaan, wixii qorshaysnaa inay maanta ka kacaanna si nabad ayay ku kaceen. Haddana injiinada qaar u shidan. African Express ayaa hadda passenger ranoo haysa, Salaam ayaa Nairobi u kacday, Freedom ayaa kacday, Hala ayaa kacday. Marka shirkadihii dhanaa sida caadiga ayay ku socotaa. Wax dhibaato ah oo aan dareennay haba yaraatee ma jiraan. Garoonkuna wuu furan yahay. Haddii la xirayo garoonka oo safetyga wax yar aan dareenno, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay soo saari lahayd NOTAM oo sheegaya cilladda garoonka ka dhacday. Wax aan soo saarna ma jiraan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inay wax walba caadi yihiin, operationka garoonkuna uu sidiisa caadigaa ku socoto.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.